Inta badan waxaa booqataa website-yo ama YouTubero muhiim kuu ah, kuwaasoo laga yaabo si fudud inaad ku weydid magacyada aad ku raadin lahaydna aad garan weydid. Maanta xalkeeda anigaa kuu haya, nala joog. Muuqaalkeena maanta waxaa ku baran doonaa waa maxay bookmark, farqiga u dhexeeya bookmark iyo bookmark bar, faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo sida loo adeegsado. Magacayga waa Ayaan Maxamed. Channelkan aalaa waxaa kusoo gudbinaa waxyaabaha la xiriira tiknoolajiyadda, self improvementiga. Haddii aad tahay dadka aadka u jecel, waa nagu soo biiri kartaa, aadna kuu soo dhaweyneynaa. Aan u gudagalna ciwaankeena maanta. Ugu horeyn, waa maxay bookmark? Bookmark waa feature ay leeyihiin browserada kala duwan sida Google Chrome-ka, Firefox-ka, Safari iyo waxyaabaha lamida. Featurekaas oo kuu ogolaanaya inaad keydsato website-yadaas ama YouTube-kaas ama bogag kala duwan ee aad ka raadinaysid internetka. Haddii aad dib ugu baahato, aad ugu soo laaban karto, kuwaasoo laga yaabo inaad xasuusan weydo magacyadooda. Adigoo adeegsanaya bookmark, waxaa si fudud u keydsan kartaa magacyada website-yada ama YouTuberada. At the time aad usoo laabatid, kaliya waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay linkigaas inaad ku dhufatid. Kadibna waxaa dhacaysa website-ka ama YouTube-ka ama linkiga meesha aad dhigatay inaad si tartiib ah u tagtid, adigoo kaaga baahan inaad waqti badan raadiskiisa aadan ku bixinin. Aan hadda waxaa isticmaalayaa Google Chrome. Hadda markii akoonka aan soo galo browserka aniga iska leh, meelahan waxaa igu keydsan bookmarkska kala duwan. Inta markii aan furo kale, inta waxaa ii yaala linkiyo kala duwan, website kala duwan, ma fahamteen? Sidoo kale hoostaan waxaa ii yaalan waxyaabo kale. Marka waxyaabaha ugu horeeya bookmarka lagu fahmo waxaa kamid ah astaantiisa waxay tahay xidigaas. Xidigaas oo ujeediin waxay kasoo muuqdaa badanaa meesha ugu koreeya oo search barka, waxyaabaha laga raadiyo. Waa fahanteen mahano? Markii cursorka aa korgeysiinba, waxaa kugu soo baxaya bookmark, ma fahamteen? Markii aad ku dhufatid, wuxuu kuu ogolaanaa in tabka aad joogtid uu kuu save gareeyo. Hadhow at the time aad u baahatid inaa heli kartid. Farqiga u dhexeeyo bookmark iyo bookmark bar. Bookmark horta waxaa la dhahaa waxyaabahan hadda inta ku save-an oo ujeediin, sida loo adeegsano waa arkeynaa. Marka bookmark iyo bookmark bar waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay, bookmarka waxaa loogu talagalay waxyaabaha hadda aad u baahnayn inaad isticmaashid, inaad ku save gareysid, aad ka cabsanaysid inaad lose gareysid. Waa ila fahantay mahano? Bookmark bar waxay kasoo muuqataa meeshan search bar hoostiisa. Waxyaabahan dhan hadda inta ii yaal dhan waxaa la dhahaa bookmark bar. Bookmark barka wuxuu kaa caawinaa waxyaabaha u baahan tahay on hand ama markaas micnaha shaqooyinka aad ka shaqeynaysid inaad inta soo saaratid. Waa ila fahantay maano? Kanne waxaa waaye waxyaabaha hadhow lacala u baahan kartid inaad inta kusii save gareysatid. Hadda akoonkan waa ka baxeynaa, waxaa kacsan doonaa profile kale. Marka hadda waxaan sameyneynaa inaa profile kale aan kacsano, profilekaas oo wax bookmark aan lahayn. Inaa bookmark kusoo darnaa rabnaa, bookmark bar inaa kusoo darnaa rabnaa, waxyaabahaas inaa ku sameynaa rabnaa. Hadda ujeediin shaashadeeda meeshaan bookmark barka malahan, bookmark malahan. Saa ugu soo darsan karnaa. Hadee saa hore idinkugu sheegay, astaanta maxaa la dhahaa, xidigaas waxay u taagan tahay bookmark. At the time tabkana jooga, hadda waxaa leeyahay bookmark igu dar. Markaad taabto, waxaa iisoo bixi doono bookmark, micnaha tabka jooga magaciisa. Hadda tab micnaha new tab waaye, waxba kuma search gareynin. Sidoo kale inta waxaa iigu soo baxaya folderka, micnihiisa waxay tahay meesha u baahan tahay in lagu micnaha lagugu save. Saa hore idinkugu soo sheegay, bookmarkyada waxaa waa bookmark bar iyo waxay kala yihiin bookmarks. Bookmarks haddaa dhaho, saa idinkugu soo sheegay, meesha kii kasoo muuqanayo waaye. Bookmark barna waxay ahayd search bar hoostiisa wax kasoo muuqanayo. Hadda maxaa markii aad dhahaa bookmark, ada bookmark igu save garay, waxaa dhacayso in lagu save markii tabka aad tago kale. Inta hadda waxaa kasoo muuqday bookmark. Markaa furo, waa kana tabka. Inaa fahmi weysina laga yaabaa, laakiin waxbaa search dhaheena Alison oo kale, website-ka Alison, AliExpress. Okay, website-kana noo soo baxa AliExpress. Waxaa u baahanahay website-ka AliExpress in lii x micnaha lii save. Okay, website-ka waxaa laga iibsadaa saa jeclahay, weli ma soo booqan an xataa. Marka website-ka waxaan u baahanahay, magaciisa ma aqaani, in save lii dhaho, hadhow saa ugu soo laabto. Maxaa taabtay? Bookmark taabtay. Bookmark taabtay, folderka u baahanaa in liigu save gareeyo. Waxaa leeyahay aan ada bookmark igu save gareeyo. Markii aan dhaho, aa laabto, inta waxaa ii yaala bookmark. Okay, markii aan soo galo, waxaa dhacaysa bookmark inaa inta liigu save gareyso, micnaha website intaa liigu save. Ma fahamteen? Hadhow haddaa u baahanayo kale, inta ka booqanaa. Sidoo kale bookmarkan iconkan oo kale waxaa jiro bookmark, saa hore idinkugu soo sheegay astaantiisa. Inta waa soo saaran kartaa pinka.
Saddexdaas dhibcood taabanaysaa. Kadib waxaa kasii tegaysaa bookmark iyo listiga. Kadib waxaa leedahay bookmark tusi. Marka tustid, daaqadana kusoo baxayso, waxaa taabanaya pinka, pin iyo saar leedahay. Pin micnaheedu waxay tahay in meeshan ay kaaga soo muuqdaan. Hadda meeshan waxaa kusoo kordhay xidigaas kusoo kordhay. Xidigaas waxaa waa bookmark. Marka saan usoo furo, waxaa iga soo baxaya website-ka, ujeedin mahano. Markii aan rabo hadda, marka kaas waa kasoo dhamaanay, bookmark baagiga u baahanaya inaan inta soo dhigano, ma fahamteen? Hadda marka waxaan sameyneynaa Alison. Alison waxaan u baahanahay inaan wax ka barano. Yaa website-ka waxaan u baahanahay mar walba oo browserkeena aan soo furno inaan wax ka baran karno. Waxaan sameyneynaa bookmark bar igu soo dar, micnaha shaashadeeda afkeeda hore inaan ka arkaa rabaa mar walbo, ma fahamteen? Marka waxaan sameynaa xidigaas taabana, folderka ii soo baxaayo halkii kuugu daraa uu leeyahay. Waxaa leeyahay bookmark bar igu dar, done aa dhahaa. Tab cusub waa soo furaa. Hadda meeshan waxaa iigu soo biiro, ujeedin maano, bookmark bar iigu soo biiro. Okay, maxaa dhacaysa? Hadhow waa ku dhufanaa, automatically geynaa. Hadda waxaa kusoo kordhisanaa oo kale Coursera igu soo daraa dhaha. Haddana website-kaasna waxaa rabaa inaan ka barto. Sidii caadada ahayd waxaan sameynaa xidigiya taabana, bookmark waxaa leeyahay bookmark bar igu dar, done aa dhahaa. Okay, waxaan dhan waa iska xirxiraa, iga xirxir waxaan dhan. Tab cusub bis ii fur. Markaa fur, hadda majeedaa laba website ay yaalaan. Okay, waa badsanaynaa weliba. Maxaa kale? Alibaba ii fur. Alibaba website kale waa asne, ma fahamteen? Okay, Alibaba oo ii soo bax, asna bookmark iigu soo daraa dhahaa, bookmark bar. Okay, hadda waxay soo noqdeen saddex website. Okay, marka problemka jir waxaa waaye maanta oo dhan haddii oo website u baxdo intaa soo dhigdhigo, meesha dhan waxay noqonee distraction ay noqonee. Waxaa waaye meesha dhan waa isdhexyaacayaan. Waxaa kaaga fiican inaa folder aa u sameysid, folder aa u sameysan kartaa. Okay, hadda Alibaba hortiisa meeshan banaanaa click u siinaa, right click aa dhahaa, daaqadana ay soo baxayso. Kadib waxaa ka dooranaa add folder. Okay, folderka inta waxaa u baxsanaa waxyaabaha aan baranaa, study oo kale. Waxaan leeyahay save. Hadda waxaa dhacday inaa folder aad sameyso, soo maahan? Folderkan wuxuu iga caawinaa waxyaabaha baranaya inaa ku shubto. Hadda waxaa sameynaa Courseraha soo qaadaa, left click anoo hayo baa kusii deynaa. Maxaa dhacay? Coursera meesha way ka tagtay. Halkee gashay? Study. Waxay gashay folderka study. Sidoo kale Alison sidoo kale usoo qaban doona, waa kusii deyn doonaa. Waxaa dhacday inay inta ii galaan. Markaa ku dhufto, waxaa dhacayso marka inay inta ii galeen, ma fahamteen? Adina micnaha waxyaabo badan organize ay kuu noqonayaan, howshaada way kuu fududaanee, ma fahamteen? Inta wax dhan isku dhex dadsanaa lahaayeen inaad sa sameysta kaaga roon. Faa'iidada ugu weyn ee leedahay bookmark waxaa kamid ah waqtiga inay ku nusqaamiso, waqti badan waxyaaba kaa qaadan lahaa inaa isla markii wixii aa heshid. Sidoo kale faa'iidada labaad waxay tahay inaa xasuustid website-ka magaciisa, sababtoo ah website-ka hadduu kaa lumo, bookmark aa kusoo save garaysatay si fudud aa ku heli kartaa. Waxaan rajeynayaa inaad isticmaali doontaan insha Allah, aana ka faa'iideysan doontaan. Waxaan rajeynayaa video wax un inaad ka faa'iideen. Hana iloobo muuqaalka inaad like saartid, channelkana subscribe aa soo dhaadid si communitygeena u badino. Aad u mahadsantihiin. Maca salaama, fi amaanillah.